Haye.
Meeshaan ku socda waa madaxtooyadii. Waxaan leeyahay dhalinyarada.
Ha.
Dhalinyarada.
Dulmidiidka.
Dulmidiid maaha, waxaa la yidhaahaa waxa weeye rijiim diid baa la yidhaahaa. Dhalinyarada rijiim diidkaa kaga soo baxa baan leeyahay meesha.
Haye.
Maanta haddaad ka hadhaan dhaxalkii aad oogin baa ka hadhay.
Guryahoodii ku noqdaan oo ay ka baxaan, waxaanay ku soo qabteen labadan gaadhi.
Ciidankii howlgalka galay, howlgalka soo galay ayaa halkan taagan. Wixii howlaa iyo wixii magaranaysaa arrimaana waxa aanu qaabilsaneen afhayeenka jabhadda.
Waa ciidamadii beesha Garxajis ee galabtay dagaaladii qaraaraa guul ka oo goor dhaweyta soo bandhigay hubkii iyo gaadiidkii ciidan ee ay ka qabsadeen Muuse Biixi, iyaga oo wacad ku maray inay gudaha madaxtooyada Somaliland ay ugu soo geli doonaan. Garxajisna si cad ayay u leeyihiin: doorasho ma rabno, haddaa kursiga haddaad noo banaysid kaama rabno, waan kugu soo socnaa ayay leeyihiin Muuse, waana kugu soo daadan doonaa halka aad ku jirto. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalada iyo sidoo kale hubkii iyo gaadiidkii ciidan ayay qabsadeen beesha Garxajis iyo Muuse Biixi oo xilligan wadnaha farta ku haya. God khiyaama ha qodin, haddii aad qodidna ha dheeraynin, ku dhici doontidaa lama oge. Colaadii uu ku qaaday Laascaanood iyo gumaadkii uu ka geystay maanta gondihiisa ayuu ka dayayaa, nabsiguna waa maguuraan ee wuu soo qabtay. Muuqaalada ciidanka Garxajis ay soo duubeen baan halkan idinkula wadaagi doonaa. Jamaahiiray, anigu waxaan idin aqaanaa itus oo itaabsii, wax been iyo brobaganda ahna idinlama wadaagi doono. Wax walba oo aan halkan idinkugu soo gudbiyana waa wax xaqiiqada ku salaysan. Darwiish TV na marnaba ha ka shakinina, beenna ha uga shakinina. Dhammaantiin waxaa idinka codsanay inaad Darwiish TV kusoo biirtaan. Qalbigan idinka salaamay, muuqaalkana laygta inoogu hiliya meel fog si uu u gaaro. Aad baad u mahadsantihiin. Saacadihii ugu dambeeyey ee maantay dagaalo qaraar ayaa ka socday guud ahaanba saddexda gobol ee Daadmadheedh iyo sidoo kale markaasi gobolka Saaxil. Ciidamada beesha Garxajisna maantay wacdaro la yaable ayay halkaasi ka dhigeen, waxaana ay qabsadeen gaadiid fara badan oo isugu jira tekniko iyo sidoo kale baabuurta gawaarida ee raaxada. Ciidanka beesha Garxajis oo goor dhaweyto hubkii iyo qaniimadii ay ka furteen Muuse Biixi soo bandhigay ayaana diray fariin hanjabaad ah oo ay ku cadaynayaan go-aankooda iyo masiirkooda. Xataa waxay dheheen haddaad doorasho qabatid ma yeelayno, xataa waxay dheheen haddii aad kursiga ka degtid kaama yeelayno. Sheeko yaable ayay soo bandhigeen. Waa kana ciidamadii Garxajis oo hanjabaad culus markaasi soo diray. Waa kuwana ciidamadii Garxajis oo hanjabaad culus soo diray. Daawasho wacan. War ilaa nimanka Garxajisku waa awood aan caadi ahayn weeye. Garxajiska oo la iska gumaysan jiray oo la bahdilay oo gabdhahoodii la iska kufsan jiray oo Habar Jecliya Habar Awal ay kufsan jireen, kuraastii kore ee Somaliland ama madaxweynihiina loo diiday, wacdaray muujiyeen. Ilaa nimanku waxay ahay niman awoodooda markaasi ay qarsoon tahay, maantayba awoodooda muujiyeen. Ilaa saddex deegaan oo muhiim ahna gacantay ku hayaan oo ay qabsadeen. Wacda Garxajisku waa cabsi cabsi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Balala daawada awoodda ciidanka Garxajis, hubka iyo saanada ciidan ay soo bandhigeen iyo Muuse oo farta ku haya. Bal maxaad libaaxa Garxajis aad xaniyaha uga taabatay? Xaniyihii buu ka taabtay, balse waa ku kacay. Cidiyahoodii waaweynaa bay la soo baxeen, meel walba wejiga ah baana daliigan uga sameeyeen, gaadiid bay ka furteen. Waxayna saas oo tahay ay leeyihiin weli la isma gaarin bay leeyihiin Muusow.
Guryahoodii ku noqdaan oo ay ka baxaan, waxaanay ku soo qabteen labadan gaadhi.
Ciidankii howlgalka galay, howlgalka soo galay ayaa halkan taagan. Wixii howlaa iyo wixii magaranaysaa arrimaana waxa aanu qaabilsaneen afhayeenka jabhadda, isagu maana ka warrami doona wixii arrimaha jira. Taliyihii iyo saraakiishii ka qayb gashay dagaalkaana goobta waa kuwa jooga arkaysaan. Markaa wixii afhayeenka ayuun baana hawshaa sheegi doona. Waxaa wixii dhibaataa ciidankana wuu soo nabad galay, wax dhibaatii may gaadhin, wax dhibaatana soomay geysan. Gaadiid wixii ay heleenna waa kuwa halkaa taagan arki doontaan. Afhayeenku maan kusoo dhaweynayaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxa aan ku duubayaa kiliib aan kaga warrami doono howlgalkii ay soo fuliyeen jabhaddan, maxaanku dhahdaye, Dulmidiid, kaasoo ay ka soo fuliyeen magaalada la yidhahdo Dabagorayaale. Waxaanay ku soo qabteen labadan gaadhi markii ay waddada soo socdeen. Ciidamadan keligii taliyaha Muuse Biixi ayaa waddooyin badan u galay. Markii dambe waxay iska heleen waddo ku taallo Oodweyne. Ciidankan wax khasaare ah, nin dhaawac fududa ayaa soo gaadhay. Dhinaca kale warbixintooda annagu ma hayno. Waxaana farayaa hay-adaha dalka jooga, maadaama dalka dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada loo diiday, inay guryahoodii ku noqdaan oo ay ka baxaan. Taa ayaan farayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye.
Meeshaan ku socda waa madaxtooyada iyo beerada. Waxaan leeyahay dhalinyarada. Dhalinyarada.
Dulmidiidka.
Dulmidiid maaha, waxaa la yidhaahaa waxa weeye rijiim diid baa la yidhaahaa. Dhalinyarada rijiim diidkaa iskaga soo baxa baan leenahay meesha.
Haye.
Maanta haddaad ka hadhaan dhaxalkii aad oogin baa ka hadhay.
Sax.
Ninka ka hadhaya maanta halganka halkan laga wado yaa hooyadii nin may dhalin.
Halgankii lixle qabyadii uu ka tegey.
Qabyadii uu ka tegey.
Ayaan dhammaystirayna.
Ayaan dhammaystiraynaa maanta. Dhammaystirayna.
Dhib iyo dheeftaba adeeray waan isku daraynaa. Awal hore dhibtiyuun bay mareena, dheeftaan ku darayna.
Waa haddaad noo darnaatid iyo haddaad noo dacatid iyo haddaad xero soo dacatidba, go'aan baan leenahay annagu.
Muusow, godkaanu kugu soo gelaynaa, godka, godka, godka.
1 kilomitir baan ku soo jiraa, Muuse, 1 kilomitir. Isma soo gaadhin, isma soo gaadhin.
Waxaan leenahay waa qaniimo kani.
Haye.
Waxalaahana waa kuwii askarta loogu shaqaynayay, cuntada loogu qaadqaadayay.
Haye.
Meeshaan ku socda waa madaxtooyada iyo beerada. Waxaan leeyahay dhalinyarada.
Kibirkii maxaa helay?